Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalalka Germany iyo Poland, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Maxamed Farabadan, ayaa wuxuu ka qayb galay xaflad ballaaran ay isugu yimaadeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Germany oo lagu qabtay magaalada Wetzlar. Xafladdaasi oo si weyn looga hadlay iskaashiga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen, isla markaasina ay mar walba gacan u sii lahaayeen dowladda, iyadoo markaasi laga hadlay ahamiyadda ballaaran ee midnimada shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan Germany. Waxaana xafladdaasi ay ahayd mid Wetzlar ay ahayd jaaliyadda ugu cusub ee haatan la isugu yimid. Waxaana ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyaddaasi, Maxamed Axmed Xasan Maxamed Dheere, iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda Wetzlar, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Sabriye. Waxaa kaloo ka hadlay xafladdaasi guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Germany, Mudane Ibraahim Isxaaq Xuseen, iyadoo ugu dambayntiina uu xafladdaasi si weyn uga hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Germany iyo Poland, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Maxamed Farabadan. Xafladdaasi oo ay ka qayb galeen dhammaan guddoomiyayaasha jaalidaha Soomaaliyeed ee Germany ayaa si weyn markaasi waxay uga hadleen sida loogu baahan yahay inay Soomaalida ku dhaqan Germany ay iskaashato. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaan ku shaqayn jirnay guddi wax la yidhahdaan ku shaqayn jirnay ilaa meel ay eber aan kasoo bilownay, laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkana arkaysaan oo faraha badan oo xitaa albaabka hadda buuxsamay oo xitaa dad bannaanka qaybi taagan tahay, waa dadkii kareeska oo soo dhaweynaya daafurka ururkooda cusub.
Waxaa laga yaabaa maanta markii qofka jaaliyad samaysanayo in afkaarta loo sameynayo lagu kala duwan yahay, laakiin aniga jaaliyadaynan in la sameeyo waxaa asalba u ahay xanuun ina gaaray asal u ahaa, dhib annaga lagu dhacay asal u ahaa. Qof Soomaaliyeed oo Muslim ah ayaa magaalada lagu gubay. Markay tii dhacday iyo dhacdooyin ka agdhow ayaan iswaraysanaa iyo warsaan nama qabatee, maxaan sameynaa? Wixii ugu horreeya oo samaysana waxay rumaanta wixii ka dambeeyaanan meel anaga aan leenahay nalaga gubi.
Isla markii waxaan raadinaynaa jaaliyadda meeshaas oo maarata dad u diiwaan gashan. Xitaa haddiisan jaaliyad lahayn, waxaan raadinaynaa jaaliyad u dhow in la helo. Taas marka waxay saacidaysaa connection guud ee jaaliyadaha in maarata isha muxuu ahay ay adkaadaan. Marka taas saasaan waxaan safaaradana si dhow oo maarata aad u dhow. Safiirka waxyaabaha ku amaan waxaa ka mid ah haddaa habeenkii 12-ka habeen u baahdo.
Mid kalena waa ku dareen oo waxay soo dhaweeyeen magaalooyinka kaaga dhowaa, hal urur bay ka samaysteen, taasna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa in maaragtay arrintaa ay sameeyeen in ayagu ka faa'iidaystaan oo sidaasoo kaleeto wax u qabsadaan jaaliyadaha ka agdhow magaalada, magaalooyinka Frankfurt, magaalada kaleeto ayadana Mushin, magaalada kaleeto Bonn, Dusseldorf, Cologne, magaalooyinkaas waaweyn in ayaguna ay mideeyaan maamuladooda iyo jaaliyadahooda, ina samaystaan si markaas ay u noqdaan dad wada qabsan kara oo isku duuban.
Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, Germany.